Iyo Talyaaniga la dagaalamayay. Dadki waxaynu ahayn fardaha ku dagaalami jiray, dadki waxaynu ahayn martida soori jiray. Hadda nin mataqaanaa Ingiriisaba ka sheekeynaya Dalmar, wuxuu ku leeyahay dadkani waxay ku suntan yihiin buu yidhi gabayga, geesinimada iyo dagaalka buu yidhi, iyo sooriyada. Qofku markuu u yimaado way sooriyeeyaan buu yidhi. Wallahi nin gaalaa ka sheekeynaya maalinta buuga aan akhrisanayay, nin mataqaanaa Ingiriisa uu qoray. Marka walaalayaal, dadkayga waxaan rabaa inaan mid u sheego: dhulkiina aamina, deegaankiina aamina, systemkiina aamina. Midda kale, dowladda dee wixii dhaliila waa dhaliili kartaan oo dhaliil waa la sheegi karaa, laakiin mid baanaan aqbali karin in madaxweynaheena la caayo, la aflagaadeeyo, lagu xadgudbo. Waxaan arkaa inama yar yar iyo oo si xun u ilbaxay oo waxaan umalaynaya malaha waa qoqolihii iyo gara waa u qaxaan umalaynaya, ayaa maalin walba caay iyo niike iyo maalinba leefleef iyo idabdarro meel walba la taagan. Horta inamadaa yaryar ee Facebookyada mataqaanaa soo dhigdhigaya aflagaadada iyo waxyaalahaas oo dhan, war waa laydin garanayaa, guryihiina la garanayaa, war waa laydin soo qabanaya haddaydan dowladda iyo nidaamka iyo systemka idinka maxaa la idinka xishoon, dowladnimada idin hoggaansamin. Dee taa waa kasoo horjeedna haddaan dhalinyarada nahay. Wararkan dacayadaha aad soo qorisaan joojiya, aad fiiska ku raadinaysaan. Dhalinyaro, kuwa Facebookyada soo qoraan la hadlayaa. Kolley waynu ismaqlanaa, meeshan waa TikTok, codadka waa la duubaa, waa social media. Ta kale waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka gobolka Sool ku nool ama Laascaanood. Walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliyeed baa soo socda, wufuud baa imaanaysa insha Allah. Ha loo diyaar garoobo, ha la soo dhoweeyo, diyaar garoobo, ha la soo dhoweeyo. Xaafadaha dadka kusoo degaya waa inay il gaara ku haysaan, dadka magaalada soo galaya waa in aada loo baaraa. Waxa weeyaan laba cadow baynu leenahay oo duulaan ku ah jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo dadnimadeenna. Cadowgu ma aha keliya mulaaxo iyo dhukuro, maxaa la cirami waa kii maxaa la dhukuro, laakiin shacabkooda xitaa cadow ah oo mataqaanaa enemigeenna ah. Marka shacabkooda laftirkoodu waxa weeyaan waxay isku dayaan dhulkeena iyo deegaankeena inay amni darro ka abuuraan, in mataqaanaa foolxumo ay noo soo jiidaan bay ka shaqaynayaan. Waad aragteen mishimadii hadda ka hor laga shaqaynayey. Xitaa waxaa la gaaray, ma maqal Cabdiqaadir, intii qof lasoo dilo in Laascaanood la keeno, la yidhaahdo Laascaana lagu dilay. Marka dadka noocaasa ah waa inaynu mataqaanaa walaalayaal il gaara ku haynaa. Dhalinyarada imaanaysa Garowga ka imaanaysa iyo Gaalkacyana waa in il gaara lagu hayaa. Reer Garowe way jiraan kuwa ina taageersan, laakiin kuwa inaga soo horjeedana way jiraan oo dee mulaaxo iyo taageersan. Marka systemkan mulaaxo ee Garowa ka arrimiyana waa inaynu mataqaanaa u midownaa, waa inaynu dowladdana waxaan ka codsanaya marka calaamasaarka laga baxo inay shaqadeeda qabsato. Annagoo daana shacabka Waqooyi Bari waan ku taageersannahay ficil walba ee dowladdu qaado. Xawaaladihii inaad maxaa war ka haysaa? Xawaaladahana in la xidhaa anigu soo jeedin lahaa ee diidan canshuurta iyo in dalka laga saaro shirkadda hadda Golis oo kale in la isdhaafiyo Golis.
Update kalaan siinay, ku soco.
Ha, inaad Golis shirkadda la yidhaahdo waa dhowta dalka timi, ee dalka wax ma gashato. Anigu waa kasoo horjeeda shirkadaha dhan in la baaciyaa. Shirkadda Telesom iyadoo dowladda iyo nidaamka iyo systemka way ogolaatay xarun inay meesha ka dhisanaysa ballan qaaday. Canshuurta waxay tiri waa bixinanaa, diyaar baan u nahay, dibudhiska waa ka qayb galanaa bay tiri. Laakiin shirkadahan kale ee meesha jooga, walaal, albaabka ha lasugu dhufto. Anyway, hadalka waa soo dhigaya, hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi. Dee hadaladii aan odhan lahaa idinkaa hore u yidhi, marka insha Allah ku socda.
Aad baa u mahadsantahay Garaad, meeshadaa dhigtay arka Banyaalow. Inaadan waa sidaa sheegtay wey, waad mahadsan tahay. Haddaan warbixin idinka siiyo shirkadahaas, dowladdu runtii dee tallaabo adag bay ka qaaday, wayna ku mahadsan tahay. Isla xisaabtan baa meeshii yimi. Kambaniyadaasi dhowr nooc bay isugu jiraan. Nimanka ay ka mid yihiin Telesom iyo kambani kale oo isna la yidhaahdo kan Somtel iyo Dahabshiil. Dahabshiil iyo Somtel laftoodu waa dowladda amarkeeda way qaateen, wayna fuliyeen, 80%-na meel wanaagsan bay marayaan, wadahadalkiina waa u socdaa. Laakiin labada shirkadood ee dowladda ka dhaga adeegay ee dowladdu ay tiri maalinta caleemsaarku dhammaado haddii alla idmo, haddeerna way xiran yahay xarumahoodu automatically. Ciidamo boolisaa la geeyey, qafilaa lagu xiray, systemkooda dhan gacanta dowladdu ku haysaa. Qorshahoodana dowladdu waxay tiri marka caleemsaarku dhammaado ee golaha xukuumadda la dhiso haddii alla idmo, dowladdu go'aan adag bay ka soo saaraysaa. Iyaguna haddeer weji fiican kuma haystaan waddanka, shacabkuna runtii aad iyo aad bay dowladda u garab taagan yihiin. Kambaniyo fara badan baana ka shaqeeya deegaanka. Dadku waxay u haystaan afartaa kambani qura inay ka shaqeeyaan. Kambaniyo badan baa ka shaqeeya oo dhanka maxaa bangiyada ah, kuwa xataa isgaarsiinta baa shaqeeyo. Waxaa ogtihiin shirkadda ugu weyn adduunka internetka bixisa Starlink baa xataa degan oo xarun ku leh caasimadeenna, oo hadda waxaa laga isticmaalaa internet satellite oo very cheap ah oo si walba uga fiican quality ahaan. Waxaa kaloo jiro
Shirkadda Amtel la yidhaahdo ka waran, iyada aynu furannay inagu aynu leenahay?
Inaadeer Amtel inagu ma lihin, laakiin kambaniga Lacagta ugu badan inagaa kule, laakiin dowladdu waxay ka mid tahay kambaniyada ay lacagta saartay ee Amal ka mid ah, Amal Group bay ka mid tahay. Iyada nafteeda culays waa saaran yahay, waxay ka mid tahay shirkadaha dowladdu xirtay haddeer. Marka insha Allah waxaa kaloo jira laba kambani oo dowladda shacabku ay leeyihiin reer Waqooyi Bari oo runtii iyana hadda gacanta lagu hayo oo processkii u dambeeyey ku jira. Marka ka hor dhici mayno, waddanku maasha Allah wey, dowladnimadeeni baa runtii taaba qaaday, wax walba way guulaysteen. Bangiya xataa waxaa jira private ah oo toos ah hadda.
Shirkadii goorma imaanaysaa iyada, Darwiish Company goormaa la furaya?
Inaadeer waxaa processka ku jiraan baa already, xataa xarumahoodii waxoodii waa iska diyaarsan yihiin. Waa sababaha dowladdu hadda rabtay inay u kala shaandhaysaba. Shirkado badan baa deegaanka jooga. Marka kuwii amarka dowladda qaadanayna waxaa la waa baxayaan, kuwii amarka dowladda qaadanayna way joogaan insha Allah. Arrintaa marka dowladda uga dambeynana, wasaaradda maxaa isgaarsiinta insha Allah qorsheyn doonta. Haddaan usoo noqdo arrimaha kale, waxaad ogtihiin caleemasaarkii meel wanaagsan buu marayaa, magaaladu way camran tahay, boorarkii madaxda qaranka ayaa meel walba ka taagan, xaruntii iyo meelihii iyo caasimaddu de maasha Allah way camiran tahay. Dadkii Soomaaliyeed ee ka yimi caasimadda dalka oo nooc kasta leh, waftiye hordhaca, war wax laga sheekan kara ma jiraan. Roobkii adduunkana wuu ka da'ay, caasimaddu iminka waxay noqotay overgreen, dooxooyinkii oo dhan iyo magaaladii iyo airportkii waa magaalo kale weeye. Waxay noqonaysaa insha Allah muuqaalo qurux badan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan quluubtooda dejiya baa runtii soo muuqan doona. Dowladduna si wanaagsan bay arrintaa isugu diyaarisay, shacabkuna runtii 100% way feejigan yihiin. Arrinta nabadgelyada haddaan tusaale idinka siiyo, shacabka reer Waqooyi Bari 100% ammaanka waxay uga shaqeeyaan si lahaansho ah. Tusaale yaroo kooban baa idin siinayaan. Magaalada waxaa ka shaqeeya system boolis ah oo la yidhahdo community policing, in shacabka ayaa laisku xira booliska. Tusaale ahaan, 100kii xaafadood ee ka mid ah magaalada Laascaanoodba waxay leeyihiin guddi gaar ah iyo maamul. Tusaale ahaan, maalin lowd waxyaabahan soo arkay ka mid ahayd moogta, qof kasta oo magaalada kusoo kordha iyo qof kasta oo magaalada jooga dadka waxaa moodaa inay xisaabsan yihiinba. Maalin dhexdaas labadii duhur maray ahayd, annagoo meel marayna oo meel adigu shirkad ay leedahay baa niman Oroma ahi waxay damcaynaya intay u dhacaan inay kala soo baxaan alaabo biraha, birta waa garanaysaa. Wallaahi gaari yar baa wadanay meel ay kaga soo baxeen kaala sheeg. Dumarkiibaa hal mar intay kusoo yaaceen maca nimankii maca waxay wateen ba waa qabteen. Abaar kadib mise laba xaajidoo boolisaa maraya. Dumarkii baa wareysanayo, waxaan ku nidhi goormaa waxaan aragteen? Waxay kuleeyihiin shaqada waaba leenahayba, waanu isbedelnaa, laba dumara banaanka fadhiya ama afar dumara waxay ilaalinaya. Marka ilmaada rayaal, amnigu 100% shacabkeenu waa u daacad, loo baqi maayo. Taa runtii wax badan baan xoogaal u ahay. Hay-adaha nabadgelyada iyo kuwa wardoonkuna 100% way shaqeeyaan. Oo dee waxaad ku garanaysaa Laascaanood qofka soo gelaya waa qof la yaqaano, waa qof wata national ID-gii iyo qof la damiintay iyo qof la yaqaano. Marka arrimaha amnigeena guduhu runtii waxaan is leeyahay waa kan ugu fiican guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba. Sababta waxa weye waa meel qof kastoo Laascaanood ku jira dowladda u diiwaan gashan yahay. Taasina runtii dee waa waxyaabaha aynu aragnay, culayskii faraha badnaa iyo doorashooyinkii iyo dowladdii systemka ay soo martay, iyo haddaynaan waddadaas soo marin kuma aynaan guulaysaneen. Haddaan usoo noqdo dhanka madaxda caalamasaar ka qayb galaysa, de insha Allah sida qorshaha dowladdu yahay, qolyihii mucaaradka ku ahaa dowladeenna iyo systemkeenna runtii waxaan aaminsanahay si aragti ahaana bay u saqireen. Maanta waxaa arkaysaan odaygii Siciid Mulaaxa ahaa inay qalbadii jabtay markuu arkay qoondadii reer Waqooyi Bari oo halkaa loo dhigay, markuu arkay mashruucyadii dowladdu ay dhagax dhigtay ee Bangiga Adduunka iyo dowladaha daneeya Soomaaliya ay maalgelinayeen in qaarna la bilaabay. Haddeer waddadii Buuhoodle iyo Laascanood oo kale, dee waxaa lagu yidhi madaxweynuhu markuu yimaado automatic lacagteedii waa la hayaa, kambanigii qaban lahaa xataa waa la yaqaanaa, waa kambani Chinese oo waddanka Ethiopia degan, ongoing process bay ku jirtaa, wax ka maqan ma jiraan. Waa mashaariicda waxa weeye African Development Bank uu maalgelinayo, lacagtoodii waa la shubay. Waxaa kaloo jira in wadooyin fara badan oo casri ah iyo qaabeyn cusub magaalada laga bilaabi doono. War marka waxaan leenahay dowladnimadii iyo quruxdii waddanku way taaba gashay. Odaygii saaxiibka
Maaragta kale, maaragta wuxuu soo qoray kan xun ee jaaska ah, Gaylan Media la yidhaahdo, Mulaaxa, afka Mulaaxa ku hadla, wuxuu soo qorayaa malanaya dacaayadaha soo qorayaan.
Inaadeer horta sideedaba
Ya.
Inaadeer horta sideedaba hal arrin ogaada, arka banyaalow, ilma adeerayaalow, waxaad ogaataan warbaahintii bulshada Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa qiray awoodda ugu ballaaran ee social mediaha rangaraysa waxay noqdeen shacabka reer Waqooyi Bari. Tusaale yaroo kooban, cid walba maanta way arkaysaa dowladdeena Waqooyi Bari 2 sano ka hor markii ay dowladda Soomaaliya xiriirka la yeelatay, dowladdu aqoonsatay oo wixii aynu lahayn layna siiyey, bannaanka laynoo dhigay, isbeddelka Soomaaliya ku dhacay siyaasaddeeda garo. Maanta waa arkaysaa habartiyada Mulaaxa ahayd, afar qof oo walwaalan oo sakhraansan oo sakhraan geesjiir iyo mid xun oo maxaa ruxuu magaciisa balaayadu aduu afar nooc, afar noocaasa. Marka anigu waxaan aaminsanahay walaal, nimankan waa ognahay waa safar.
Siyaasi weeyaan, bal ka waran qoweyga aynu naqaano ee mataga ee islaanta.
Inaadan marka Waxaan kaga baxayaa marka inaad waxaan kaga baxayaa inaadan miidiyuhu maanta wuxuu noqday hubka ugu weyn. Waynu ku guulaysanay.
Cid allaala iyo ciddii arrimaheena faraha la gashana, runtii waxaynu u dhignaa cashar taariikhiya. Maanta waa arkaysaan Cumar Xafaayad meeshuu marayo. Reer Kulbeer baa mag looga baryaya. Nimanka Carab Saalaxaabaa hadda arkaysaa say u xasuuqayaan magaaladii Gaalkacyo ahayd ee oran jireen cirkaanu dhaqaajinaa iyo dhulkaanu dhaqaajinaa. Saaka waxay ka yihiin GB. Saaka nabadii baa loo baryaya. Wallaahi iyo bilaahi, niman ka yimi oo maanta Laasacoon inoogu yimi oo niman innaga oo kasoo iskaga soo guuray meesha foodadeeda oo reer Waqooyi Bari ahaa, waxay kuleeyihiin meeshaas bigunnimada taalla nimankaas haddii lagu sii daawado, beri baa Cumar Xafaayad jiri jiray, sheekaa baa soo socota. Marka ilmaadeerayaal, guul iyo gobonnimo iyo sharaf waxaa inoo ah innaga ciddii colaadeenna ka shaqaysa adduunkan maanta la joogaa joogi mayso. Ciddii sharafteena iyo karaamadeena iyo dowladnimadeena garab istaagtana, dee waynu ballan qaadnay, ummad goba baynu nahay annagu. Haddeer waxaanu qorshaheena koowaad noo ah, ama mulaaxa ha niikiso ama geelani iyo balaayo sakhrin ha soo dirteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2034-ta wuu joogaya haddii Alla idmo. Dalkana dowladnimadiisa way taam noqonaysaa. Waqooyi Barina koona to koone hawsheeda meel wanaagsan bay maraysaa. Marka caleemasaar ku dhacana, reer Waqooyi Bariyo waxaad maqli doontaan wax aydan weligiin ku riyoon. Isbedelo waaweyn baa dhici doona. Odaygii mulaaxo ahaa wuu og yahay meeshii la oran jiray Baran iyo Laasoqoraydii uu ku nikinayey ee uu lahaa ciidamaan ku guraya, maleeshiyadii ururuska ahaa uu meesha geeyo dhan waa kala soo baxay. Wax kalena maahan, hawlo waaweyn baa soo socda, ka hor dhici maayo oo maaha dhanka Waqooyi Bari, laakiin insha Allah idinku si private iskaga wareysan doonaa. Marka waxaan siinayaa Tahiraan siinayaa, kadibna waxaan ku xijinayaa Doctor Cismaan. Saasay noo ahaatay insha Allah. Ku soco Tahira, caleemasaarka hawlihiisa.
War waa idin salaam caleemasaar idinka idin daaya daan wacdigelin baan ahay anu maanta. Every second aan hel aniga wacdigelin.
Ku soco, ku soco qalaasadeenna.
Aniga wacdigelintayda waa markii saddexaad, marba dad cusub baa soo qabsanay. Waxaan ka dabageynayaa dadka reer Waqooyi Bari meel kasta, North America haddaad joogtaan, Europe, Asia, Africa. Dadka xafiisyada ku haysta ee yidhaahda waxaan nahay jahliyadaha ama communityga saa u taqaanaan, ee lacagaha markaan guri jira soo guro aynu ilaa hadda aan isku xidhannahay. Dadkaasi lacagta idinka qaadaan, waxay siiyaan dadka reer Majeerteen. Majeerteenkii lugi ka jabto, kii gaari la dhaco, kii qof dilo, midkii ka tahriiba, idinkaa bugaag laydin soo qaatay si dhaqaalihiina dhabarjab loogu rido, si idinku maxaa dhulkina dhisi lahaydeen, ciidamada garab istaagi lahaydeen, ciidamada dhalinyaradiina dhaawaca dhakhtarada u geyn lahaydeen, ayaa dhabarjabin in idinka lacagta laydinka dhameeyo. Waxaasna waxaa ka dambeeya dadka jahliyadda. Number one waxaa ka ah jahliyadda Minneapolis. Minneapolis jahliyadeedu waa ta dhabarjabka ku haysa maamulkeena Waqooyi Bari. Lacag walba lacagtay gurto. Hadda tusaale, last week wiil baa jiray Cumar Maxamuuda, waxaa jira wiil maxaa gadoodi miyuu ahaa? Digoodi yaa Digoodi, wiil Digoodi oo gaari wata ayaa wuxuu jiray wiil Cumar Maxamuuda. Wiilkii wuu jajabay, bugaag baana loo soo qaatay. Jahliyadii baa loo yimi joogtay Minneapolis, lacag soo gura, lacag ciid boqolaal kun bay gureen, ay u shubeen inankii. Way nin gaadhi dilay maxaa idinka galay? Inamadeeniba inoo jiifa. Maanta waad ogtiin adduunkii waa isbedelay. Wadanka China iyo wadanka la dhaho muxuu ahaaye ii sheega muxuu Brazil, maanta waxay keeneen oo horumar ku gaadhay soo saareen in xangula u taqaanaan xangulaha, in qofkii xangalaha uu maxaa wheelchair ku jira in ay muxuu ay sameyn irbad yar ku mudayaan, irbad yar ayay ku mudayaan. Wiilasheena farfadhiya way istaagin, way soconayaan. Kii dhabarka ka kici waayey, kii lafaha ka kici waayey, kii luqunta ka kici waayey, intaba maanta horumarkaasaa la gaadhay in wiilasheena ay soconayaan. Dhakhtarada inaynu geysano lacagta inaku aynu guran lahayn, haddaynu maalin walba nin yar oo majeetano buug inoo soo qaatay aynu siino, inakii inamadeena way inoo jiifaan. Reero kale inamadoodii baynu daweynaynaa. Hindiya inamada loo diray qaar badan baa waxa la majeerteena Hindiya loo diray. Dhaqaalahana waxa bixinaya waa reer Waqooyi Bari. Marka anu wacdigelin waxaan ugu jiraa in qof allaale iyo qof ku abtirsada Waqooyi Bari adduunka meel kastuu joogo, haddii jahliyadahaasi ku yimaadaan, lacag dambe gacantaada ka saarin. Su-aal weydii lacagteed u guraysaa, lacagtay fahansi halkay ku socoto. Dowladaada wax Waqooyi Bari waxaad gashaa webpage-yada, waxaad gashaa dowladeena, emailada dowladda. Haddaad rabto wasiirka maaliyadda waad wici kartaa, wasiirka caafimaadka waad wici kartaa, wasiiradeena waad wici kartaa, waad weydiin kartaan. Telefoonadoodu meel kasta waa yaalaan. Madaxweynahaaga wac, dowladaada wac oo la xidhi lacag ba la guraya, lacagtaas maxay tahay? Lacagtan beenta laydinkaga gurayo ilama siiyo dadkeena iyo dalkeena. Waa Great Puntland bay aaminsan, weliba khaasatan Minneapolis dadka jooga, jahaliyadda ku jira, islaamiya ragga jooga waqooyi, waxay aaminsan yihiin Great Puntland wax la dhaho.
Lacagta u badan iyadaa laga keenaa. Shicibka ugu badan ee reer waqooyi bari halkay degan yihiin wey, lacagtoodii waa dhammaatay, waxaana lagu shubaa gobolka, waxaan ujeedaa maamulka Puntland, qaar ahaan qabiilka Majeerteen la dhaho. Marka waxaan kusoo gabagab in minidaan helaba anu waan soo noqnoqonaa, dhagaha idinkaga shubaa ilaa lacagta joojinaysaan. Waa idinku socosha.
Laakiin aan su-aal ku weydiiyey Tahira, maadaama adigu halka aad joogto xogna u hayso, dadka meesha jooga iyo dadka maa la hadashid, wacyigelisid? Waayo inta badan dee dadka dhaqaalaha bixiya waxaa umalanaya waxaa laga yaabaa inaysan TikTokta isticmaalin baa dhici karta. Dad waxaa laga yaabaa shayba inay ku jiraan. Marka way wacan tahay dadka halka deegaanka jooga inaad kala hadashid, ilaa jaariyaduhu isku xidhan yihiin, inaad dadka u sheegtid adigu qof halkaa jooga maarata Minnesota, si dad kale u gaarsiiyo. Sida keliya mataqaanaa lagu badbaadin karo waa taa. Ku soco.
Maya, waa Maya, waa la wacaya, waana loo sheegay, laakiin TikTokna hadda wuxuu noqday meesha ugu fudud ilaa iyo Kalascaanood miyigiisa jooga waa dhegeysta hadeer.
Okay, inaad aad baa mahadsan.
Warka way isgaarsiin, laakiin taana waa lagu tala jira, waa la wacaya walaalo.
Aad baa mahadsantahay, inaad ku soco, Doctor Cismaan.
Arrintaa dadka gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. War jaaliyadaha qofka na maqlayo jooga Minnesota, arrintaa hala faafiyo. Yaan maamulka Garowe iyo reerka Cumar Maxamed ama Jeerteen yaan $1 la siin. Waxa weeyaan intaasoo sanaynu dhaqaalaheena iyo maxaa la dhiiggeena shubaynay, waxay nagu seen ula dhaqmayna waad aragtaan. Marka reerka Majeerteen muud ha laga galo ama.